Baacsiga lagu hayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta waxaa loo kala qaaday laba qaybood oo kala ah in duulaan adag lagu qaado deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobollada dalka si loo tuso awoodda dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya, iyo midda labaad oo ah in weerar adag loo qorsheeyo xarumaha ay ku daweysanayaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kaga dhaawacma howlgallada soconaya. Ciidamada qaranka oo fulinaya xog ay ka heleen shacabka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey xarun khawaarijtu ay ku lahayd dhul howd ah oo 3 kilomitir u jira deegaan lagu magacaabo Qoob Yaxaas oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xaruntan howlgalka lagu qaaday waxaa lagu daweynayay 120 ka mid ah maleeshiyaadkii horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgallada ka soconaya gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug. 20 ka mid ah waa ajaanib. Ilaa iyo 30 teendho oo ay jiifeen dhaawacyada khawaarijta ayaa xaruntan ka dhisnaa. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa nala wadaagay markii howlgalkan uu bilaabanaya xarunta uu ka socday shir looga tashanayay halka la geynayo dhaawacyada, maadaama uu bilaabanayo howlgal ka adag midkii hore. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood qaabilsanaa daweynta iyo baxnaaninta dhaawacyada khawaarijta. Horjoogayaasha howlgalka lagu bartilmaameedsaday ayaa la sheegay inay gaarayeen ku dhowaad 10 horjooge, waxaana ka mid ahaa horjooge Ceel Barde oo ah madaxa baxnaanada maleeshiyaadkii horjoogayaasha khawaarijta kaga dhaawacma howlgallada. Sidoo kale horjoogayaasha kale ee joogay waxaa magacyadooda lagu soo koobay horjooga Caligaab, horjooga Cabdiraxiin, horjooga Maarid iyo horjooga Abu Ayuub. Horjoogayaashan ayaa xarunta howlgalka uu ka dhacay u joogay maaweelinta horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka dhaawaca ah si aysan uga fakerin mustaqbalkooda waxa uu ku dambayn doono. Waxaa jiray horjooge howlgalka inta uusan dhicin ka baxay xarunta, kaas oo lagu magacaabo horjooge Ilka Case. Hay'adaha ammaanka ayaa ku sheegay inuu ka hoos shaqayn jiray horjoogaha madaxa caafimaadka khawaarijta u qaabilsan oo lagu magacaabo Cali Rooti. Bixitaanka horjoogahan ayaa tuhun weyn ku dhaliyey horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta. Waxaa la sheegay inay qaateen tallaabo adag oo ku aadan in horjoogahan lasoo qabto nolol iyo geeri. Hay'adaha ammaanka ayaa weli xaqiijin dhimashada iyo dhaawaca horjoogayaasha xaruntan lagu bartilmaameedsaday. Waxaase jira baaritaano la xiriira dhammaystirka tirada horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka howlgalkan ku dhintay.